Dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Waaqdariye ee galbeedka Ceerigaabo. Yaa dagaalamaya? Maxaase lagu dagaalamayaa? Faahfaahinta muuqaalka ayaad ku daawan doontaa. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaabin inaad nagu soo biirto. Faahfaahinno cusub ayaa ka soo baxaya dagaal shalay ka bilowday deegaanka Waaqdariye ee galbeedka Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo Isaaq iyo kuwo Warsangeliya. Shalay iska hor imaadyo xooggan ayaa halkaa labada ciidan ku dhex maray. Israsaasayn muddo saacadaha socotay kadib, waxaa gadaal loo soo riixay oo laga tabar roonaaday ciidamadii kasoo jeeday beesha Warsangeli ee Daarood, halkaas oo ay sheegteen inay guul ka gaareen ciidankii kale ee kasoo horjeeday ee beesha Isaaq. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa halkaa ka socda. Xalay ilaa maanta waxaa magaalada Badhan iyo deegaano kale ka baxayay ciidamo gurmada oo ka socda beesha Warsangeli, iyagoo ku wajahnaa deegaanka uu dagaalka ka socdo. Dagaalkan waxa uu ka dhashay isqabqabsi dhuleed oo labada beelood u dhexeeya. Cid walba waxay sheeganaysaa in ay meesha iyada leedahay, meydkooda in laga qaado mooyaane aanay si kale uga tegaynin. Dagaalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli lagu jiro bisha Ramadaan, guud ahaan dalka Soomaaliyana uu wajahayo abaaro iyo xaalado culculus oo bani aadanimo. Haddaba annagoo ku hadlayna afka bulshada samadoonka ah, waxaan labada beelood ugu baaqaynaa in ay xiisadda hoos u dhigaan, maadaama lagu jiro xilli adag, bil Ramadaan, lana xurmeeyo dhiigga qofka muslimka ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Aragtidaada ku aadan dagaalkan xilligan adag ku soo aadayna qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid.